Shaykhana alfaadil, waxaa maalmahan baraha lagu xiriira ka socda arrin ay wadaan fanaaniin Soomaaliyeed oo ah Qur'aan challenge ama halxidhaalaha Qur-aanka, iyagoo Qur-aankii qaldaya ilaa micnihii Ilaahay ugu talagalay ka bedelmay. Sida fanaanad ayaa waxay akhrisay buu yidhi: "Wa kaanat imra'atii caaqiran waqad balagtu min alkibari", meeshay ahayd bay "min alkibri citiyan" akhrisay buu yidhi. Mid kalena waxay akhrisay buu yidhi: "Faama man acطaa wattaqaa wasadaqa bilxusna fasanuyasiruhu lilcusra", meeshii lilyusra ahayd. Waxaa kale oo ay si xila yihiin suuradihii ugu gaabnaa Qur-aanka Kariimka, sida Qul huwalle iyo Qul acuudu birabbilfalaq iyo Birabinaas iyo Tabat, iyadoo laga yaabo markay hees qaadayaan inay iska saxaan oo ay abwaano u tagaan, Qur-aanka Ilaahayna sidan u jejebiyaan. Qur-aanka in halxidhaalo laga dhigto sida noocaas oo kale ah ee diintu maxa ay ka qabtaa?
Allah tabaaraka wa tacala wuxuu yidhi: "Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatihi waliyatadakara ulul albaab." Kitaabka waxaa loo soo dejiyey in macnihiisa la fahmo, la dhuuxo, kadibna lagu camalfalo. Looguma soo dejinin in halxidhaalo laga dhigto, loomana soo dejinin in sida heesaha loo isticmaalo. Kitaabka Ilaahay weeye, waa Ilaahay hadalkiisii, waa casiis, wainahu lakitaabun casiis. Muslimiinta dhammaantood kitaabkani qalbigooda qiimo weyn buu ku leeyahay. Qur'aanku qiimo weyn buu ku leeyahay muslimiinta agtooda. Ruuxii ka ag dhowaada ama Qur'aanka ku jeesjeesa ama ku ciyaarana waa ruux u badheedhay inuu ummaddan diinteeda meel kaga dhaco. Fanaaniinta waxaan leeyahay, sharkiinnii horaa ummadda qarqiyey oo xumaantiiyo aafadii horeed ka shaqayseen iyo munkaraadkaad faafiseen baa ummadda akhlaaqdeeda iyo diinteeda dhib badan u geystay. Haddana waxaad u soo dhigateen miyaa inaad Qur-aanka ku jeesjeestaan, ya oo aad jejebisaan oo sidii heesaha ood u ciyaar, bal heesuhuba idinla dhaamaan. Allah tabaaraka wa tacala Qur-aanka Kariimka wuxuu ku leeyahay: "Qul abillaahi wa aayaatihi warasuulihi kuntum tastahzi'uun laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum." Ma Allah iyo aayadihiisa iyo rasuulkiisaad ku jeesjeesaysaan? Waxba ha cudurdaaranina, waad gaalowdeen baa layidhi. Iimaan kadib haddaad muuminiin ahaydeen, waad gaalowdeen haddaabaad aayaadka Ilahay ku jeesjeesteen. Ma Allah baa lagu jeesjeesaa? Oo ma aayaadkiisaa lagu jeesjeesaa? Oo ma rasuulkiisaa lagu jeestaa, lagu ciyaaraa? Maaha, ciyaar ma gasho. Qur'aanku waa midka ruuxa muslimkaa xataa markuu si yani lama filaana misxafka uga dhaco, asaga dhan buu isku naxay oo intuu qaado dhunkanhayo madaxa saarayo, meel weyn buu naga joogaa, soo ma? Marka in muxuu ahaayey ay ku dhiiradaan wax fanaaniin isku sheeg ay ku dhiiradaan Qur-aanka inay jebiyaan oo ku ciyaaraan oy challenge yani hal xidhaalo ka dhigtaan, waa arrin foolxun waayo, waa baadiro aad u foolxun. Waxa saa u dhiiradayna waa wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed, qaar waaweyn baa ku jira. Anigu waan arkay sawirkooda iyagoo waxaa samaynay, waa lay tus. Waa wax aad looga yaqiiqsado, waa wax ruux muslima aan ka suroobin. Allah tabaaraka wa tacaala markuu ka warramayay ahlu naarka, gaalada ahlu naarka markuu ka warramayay, wuxuu yidhi: "Aladiina ittakhaduu diinahum lahwan walaciba." Waa dadka diintooda dheeldheel iyo ciyaar ciyaar ka dhigta buu Alla yidhi tabaaraka wa tacala. Ahlu naarku waa kuwa. Laakiin ruux muslim oo qalbigiisa iimaan ku jiro Qur-aan kuma ciyaaro, Allahna kuma ciyaaro, rasuulkiisa kuma ciyaaro, malaa'igta kuma ciyaaro, soo ma? Waa muqadasaadka waaweyn oo aan kaftanka ciyaarka geli karin. Culimmada muslimiintuna isla ogol yihiin ruuxii meel kaga dhaca oo u qastaayay inuu diinta ka baxay. Waxaan leeyahay marka dadka falkaa ku kacay waxay u baahan yihiin inay toobad cad oo sariixa ay toobad keenaan oo Ilahay u soo laabtaan, khaladkay galeenna ka laabtaan. Ummaddana waxaa waajib ku ah waxa noocaasoo kale ah in laga hortago, loo naseexeeyo, la baraarujiyo, si rasmiyana warkoodiiyo waxay ku kaceen loo inkiro. Maxaa yeelay waa sax markay heesi rabaan.
Ama ay dhigi rabaan muxuu ahaay, ay dhigi rabaan muxuu ahaayey, riwaayad dhigi rabaan, way ka soo shaqeeyaan, way soo naashnaashaan, way soo hagaajiyaan, way ka soo baaraan degaan. Yaa riwaayaddii iyo heestaa kala qiimo badan Qur-aanka Kariimka miya? Markay jijabinayaan oo ku ciyaarayaan oo hebel baan ku xidhay iyo hebel baan u dirsaday iyo hebel baan shunu, ma saasaa Ilahay Qur-aanka usoo dejiyey tabaaraka wa tacala? Waxaasoo kale waxay u baahan tahay ayaguna ha toobad keeneen, ummadduna arrintaa iyadaa si rasmi ah waa in laga hortago oo waxaasi laga jawaabo oo la dareensiiyo ummaddu, dareenkeeda ay dareensiiso, rag iyo dumar, dhallinyaro iyo odayaal intaba, si rasmiya si aan rasmi ahaynba, waxa noocaas in looga hortago waa munkar aad u weyn weeye oo gaalnimo keeni kara. Wallahu aclam.